Dultaagay 100 nin buu yidhi waan qoranayaa dhallinyara. Markii la weydiiyey waxay noqdeen 100 inan oo TV-ga ka sheega habeenkii uu dheelka Jaamac Karaacin ku shirayey. Waxaa la ururinayay ninka Jaamac Karaacin la yidhaahdo ayaa sida lay sheegay la ururinayey oo raalli ka ahaa arrintan. Wuxuu yidhi 100-kaa inan waxay sheegayaan in Habar Jeclo dagaal u diyaar tahay, dagaal la qaadayso, laguna soo duulay. War Habar Jeclo in duulimaad yari ku dhacay waan ogahay, laba tuulo lasoo weeraray waan ogahay. Waa wax la dhammayn karo. Haddaynu se sii wadno arrintii way qarrimaysaa, kumanaan inan baa inaga dhimanaya. Waynu dhammayn karnaa. Malihii Habar Jeclo laguma soo duulin, duulimaad yari waa dhacay, laakiin waa wax fudud. Dee kii Laascaanood ka socday ayaa 1000 jeer ka weyn. Maskaxdaadu waxay isweydiiso, ilaa adaa laguu tirinaya waraagga Laascaanood duqaynayey. Waayahay, 100-kii inan waa tii Burco laysku laayay shirkiiyo aa ogeydiin. 100-kaa inan bay hayeen waxa laysku haystay: 30 Cumara, 30 Reeryoonisa, 30 Biciida ah, 10 Cali Barra ah ayaa laygu yiri way ahaayeen. Wallaahi aniga saasaa laysoo sheegay. Duruxmeen iyo Duruxmeen iyo Darays Muuse iyo Baamajeelo iyo reeraha meel lagaga tagay warma loo xilibo saami qaybta dhibaatada iyo dheebtube. 100-ka inan waxay ka shaqaynayeen xafladdii habeenkaa wadeen waxay ahayd inay ku dhawaaqaan in Habar Jeclo dagaal diyaaru tahay, iyagoo isku toosinaya hadalkii suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse, Allaha ka raalli noqday, oo si dadban ay rabaan inay u turjumaan oo yidhaahdaan colaadii suldaanku sheegay baanu la qabnaa haddaanu dhallinyaradii Habar Jeclanahay, magacanna waa lagu dhuumanayaa, dagaal bay Habar Jecla diyaaru tahay. Ninkaasaa ka shaqaynayay. Ninkan iyuu u shaqeeya shalay, inkastuu taa ku mahadsan yahay ciidamada meesha la geeyey shalayto qayb libaax buu ku leeyahay. Waad ku mahadsantahay taliya, taa waad ku mahadsantahay. Ninkaa agaasimaha hesirdoonka jooga taa waan ku hambalyeynaya, waayo waxaa iga go-an aniga Habar Jecla inay dhammaanteed diyaar garowdo. Khayrku waxba kuma yeelay, sharka u toogahay baa la yidhi. Waa inaad u diyaargarowdaa sharka haddii shar soo socdo, waa inaad diyaargarowdaa, waayo waxaan diidayaa in lagu habsado. Laakiin macnuhu maaha inaan leeyahay cid weerara oo dagaal ka sameeya mandaqada degantiin oo dadkiina isku dhameeya dariskiina ah ee jaaniska hore idin seegay ee ninka galbeed ka yimi idinku dulduqaynayey ee aa koobka qaadan weyden odhan kada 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 waa dadka yagii adeer ninka galbeed ka yimi ukaadi ukaadi intaasaad odhan weyde. Waayahay, taasi waa halkaa. Qolada kale Maxamed Abakar yaa loo xil saaray ina Muraad oo lagu yidhi Abakar booda cadde war iga tallaaba cadde ariga baalka iga fogey. Qolada Muuse Abokor waxaa loo xil saaray oday wasiira oo miskiina oo aan shirtiraid xitaa qaban karin oo qolada reer Yoonisa oo magaciisa xitaa wallahi toosuma aqaan xitaa magaciisa. Waa ninka cadaaladda jooga ee masaakiinta ah iyo ninka agaasimaha ah ee lambar eerka ku soconaya ee agaasime ah ee Ladhan ka yimi, Ingiriiska ka yimi, ayaa loo xilsaaro la yidhi reerka kacoo dagaal geliyey. Xitaa ninkii ina bahalkii waa diiday baa layidhi, ninkii la odhan jiray ina Gaafaadhi inuu reerka dagaal geliyo waa diiday. Xitaa ninka baarlimanka joogaa laleeyahay arrinta si dadban buu u dhex socdaa, inkastoo ay taasi aanu malaynaya inay 80% been tahay. Ninka la yidhaahdo Giiri 80% waa been baan aaminsana. Dadka la adeegsanaya ugu badan iminka Biciidaba kuma jira baa lagu leeyahay. Intaa dhallinyaradee la ururiye la doonayo in sacabada wax loo saaro qariidhoo dabeedna leho dagaal ku dhawaaqa mooyaane, yana fashilantii mooyaane. Waayahay, Reer Yonis waxaa loo xil saaray dhowrkaa qariidhka qaatay oo lay dagaal geliya reerkii ka kaca go-a rida, dagaal bay rabtaa, waxaanu difaacaynaa Habar Jeclo lagu soo duulay dhadheer oo marka la wadaa loonaya iyo qaranka iyo qaranka. Annagu ma ciidan baanu nahay, ma askar baanu nahay, ma macnaa qaran? Bal adigu amuurtan Ilaaha eeg. Taa halkaa idhig. Maxamed Abakar ayaa loo xil saaray ina Muraad oo 2 sannadood ku haystay beesha Cibraan la yidhaahdo, beesha Cibraan Shixishaxaq la yidhaahdaa, badho saabkaasay ka haystay waxaa Somaliland xukun yaalla ee ina nafaqo. Ina Muraad ninka la yidhahdo isku dirisiga ma aha, wuu ku haystay in doora Maxamed Abakor lama qabaan lamana oga. Cibraanna Maxamed Abakor waa jecel yihiin, run haddaan idiin sheego aad bay u jecel yihiin. Sidaanu Cumar u jecel lahay markaanu Muuse Abakornahay ayay u jecel yihiin Cibraan ee wax badan la siiyey, wallaahi reelli ka yihiin oo ka go'an. Laakiin ina Muraad in badan waxaa lagu lahaa badha saabka adigaa qaadanaya, badha saabka adigaa qaadanaya. Sheeke Maxamed Abukar iyo Axmed Faarax iyo reer Biniintoonna kula socdaan maaha ama la ogyihiin ee sistamkaa telefoon kula soo hadlaya meel madow oo kule badha saabka adaa qaadanaya. Yaa waday haddaba dadkan iminka xitaa reer Biniinka shalay la dareeriyey? Yaa waday? Waxa waday ina Muraad oo badho saab sugaya oo lagu yidhi 2 sano muddo kordhin oo kaluu madaxweynuhu helayaa, dhowaan baa laga qaadayaa inaa nafaqo xilka adaa la wareegaya, reerka dagaal geli. Ninka kale waa kuma?
Waaniga idinku yidhi dadkan la kaakiciyey waa dadkii systemka u shaqaynayey oo reerii Habar Jeclo jufo jufo u dhex hordaaya. Mukhtaar baa la yidhaahdaa, waa ninkii ahaan jiray guddoomiyaha Siibakti, xaafadda Siibakti ama Aadan Saleebaan, ninba siduu u yaqaano. Waa nin Habar Jeclo Axmed Faaraxa oo reer Biniin xaafadda loo yaqaanaa. Wuxuu ahaa guddoomiye xaafadda Aadan Saleebaan ama Siibakti, iminkana waa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Burco. Waanigii saaka soo dhigayey, isagiibaa dagaal inoo sheegaya Habar Jeclo gelayso. Waa ninkii xusbigooda u shaqaynayey, waa ninkii systemkooda u shaqaynayey. Qariir baa sacabada loo soo saaray, kac baa layidhi, inta kaashkaa qaado reerka dagaal geli. Waa kaynale waxaan kala casbaayo halkii jabhaddu fadhiyey keliyab yaruu leeyahay. Waanigii saaka soo dhigayey. Mukhtaaroo Kulmiye ah ayaa inooga warramaya dagaal Habar Jecle gelayso. Waa systemkii, waa Muuse, waa laftarkiisii. Waxa lagu yidhi siaad sagadaada u sii ilaashato, kacdee reerka dagaalgeli. Odayguna muddo kordhin la kac, kacdee kac, sidanaa loogu sheegay. Bal markaa waanigaydu ku yidhi u fiirsada dadka hamaansanaya, dadka qaylinaya, dadka dagaalka doonaya, intooda ugu badan systemkay dabada kula jiraan. Isagu qariirhkiisuu ilaashanayaa, bariiskiisuu ilaashanayaa, dadka dankama laha, Habar Jeclo dankama laha, yad iyo dariskeeda in laysku kariyo laysku dhammeeyuu rabaa. Bal adigu cimaaradan eeg. War Habar Jeclay wax fahma, war Habar Jeclay sidan waxu eega, dadkan hamaansanaya eega, maxay u socdaan isweydiiya, maxaa eryaya, muxuu yahay karkani, maxaa ka dambeeya oo formationkiisan uu la hamaansanayo? Cid baa dabada kaga jirta. Bariiskiisa ayaa ku jira inuu dhiiggaaga helo, hamaansado, adiga ku jaqo, xinjirahaaga laqo, idinkiiyo Dhulbahante laysku kiindhameeyo. Dhulbahanta dhulkiisa isagaa leh, hadduu isku dilayo, hadduu gubayo, hadduu hadda burburinayo Lascaanooda lagu kala dareerayo, hadduu Burco imanayo, hadduu Hargeyso soo gaadhayo, isu keen soo dhiibayo oo odhanaya ka soo faraxalane dhulkayagii, dhulkiisa isagaa leh. Taakadaa Buqdharkayn buu inagaga jiraa. Taana warkeedu sidaan u ogahay halkii ugu wacnayd buu marayaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, raggaa systemka ka socda ee idin dhex socda, ee Muuse iyo Maxamed iyo Cibraan iyo Cumar ba idin dhex socda. Cumar ninka dhex boodaya miyaa ogtiin? Cumar laba nin baa dhex boodaya oo dagaal gelinaya. Waa ninka Jaakaraacin la yidhaahdo, isagoo iga ceebla, iyo ninka la yidhahdo Ina Xaaji Aadan ee wasiirka diinta iyo waqaafta loo bedelay. Labadaa nin baa dagaal gelinaya, la yidhi fadhiga ka kaca. Jaamac Karaacin isagu waa nin xor oo aan systemka u shaqayn, laakiin systemka si kale ugu xidhan yahay. Waa sidaan warka ku helayo. Hadday beenowdo waad iga ceebladay, adeer gacali, laakiin waa sida warku igu soo gaadhayo. Ninka kale waa Ina Xaaji Aadan, waa ninka Cumar saadaa hadaba isagoo teleefoonkiisu mar istaagi maayo, wax ka maqan lama yaqaan. Habar Jecla inay degaankeeda difaacato waa sax 100%. Inay diyaargarowdo waa sax 100%. Hadday nabad waxeedii ku weydo inay colaad qaadaa waa sax 100%. Laakiin sabab annaga maamulku isugu kaaya toosiyo oo sheekadayadii walba iyo qaranka ugu dambaysa, annaga shaqadayada maaha, edabdaraanu u aragnaa. Annagu ciidan ma nihin. Systemka codkaanu siinay, cashuurtaanu siinaa, systemka maamulka iyo xuduudihiisa waxaa loo doortay maamul. Laakiin goormay Habar Jecla ciidan noqota? Dagaalkaa iyo Habar waxaa socdaad aragto igu wallaahi 80% waxaa wata systemka. Ilaa caawa iyo ilaa 3dii bilood ee soo socdayna waan idiin sheegayay, habeenkama daalin. Waa kuwaa ilaa sulaadiyiintii hadlaya ee idiin sheegayay raggii 94kii watay wataan. Bal idinku saaw eega, bal ragga hor yaacaya eega, bal ragga ordaya eega, dhammaantood waa systemka. Habar Jeclo waxaan leeyahay, walaalayaal, u fiirsada waxa socda. Ubadkiinaa la dhammaynayaa, inangumeed baa laydinka dhigayaa mustaqbalka, dagaal baa laydinku dhammaynayaa, laangaab baa laydinka dhigayaa. Haanta saddexaad ee saddexda habrood ee iminka haan ka mida tihiin ma taagnaan doontaan haddaad dagaalkaa iska gashaan. Reeraha laga tirada badan yahay baa noqon doontaa intaad dagaalaa ku hoobataan iska gashaan. Ka fiirsada, 80% nabadoona. Haddaa weydaan idinkoo reero dagaalama, oo weliba Ilaahay idinkuma keena baan leeyahay dagaal idinka iyo deriskiinna idin dhex mara. Wallaahi bilaahi tallaahi, ina Biixi wuxuu rabaa iyo xaafadiisu waxay rabaan iyo kuwa u shaqaynaya qariirhka la siiyey ee idinka diirkiinna leh ee aan dan idinka lahayni inaad dagaal iska gashaan, aa ku hoobataan oo dabeedna aynan gumeed noqotaan, daqiiqad inan gumeed isu beddeshaan idinkoo laandheere ahaa shalay oo saddexda habrood ee Somaliland ka taliya idinkoo ahaa, inaa inan gumeed isu beddeshaan baa la rabaa, ama reeraha laga tirada badan yahay ayaa la rabaa, oo curadadiinna la dhammeeyo Oo dhaawacu dhakhtar walba idiin buuxiyo, oo dhimashadu gidaar walba idiin taal, oo aa cagaf ku aastaan buu igu wallaahi rabaa. Isaguna uu iska fadhiyo, sababtoo ubadkiisa kuma dhimanayaan, reerkiisa kuma dhimanayo, reerkii ciidan idinma soo wado. Waa kuwa iminka aanu soo dhigaynay odayaashii Berbere ka hadlay xaafadiisa ahaa iyo kuwii Hargeysa ka hadlee bil ka hor idin lahaa toddobaad baanu idinka maqanna. Ma haysaan? Meeye? Ma idiin soo socdaan? Aakhiray ka soo socdaan miyaa? Idinma soo socdaan. Raashinkaa yara idiin keeneene gurigii laga soo qaaday halkii la odhan jiray kaydka qaranka laga soo qaaday, kaydka raashinka qaranka la odhan jiray laga soo qaaday, ee markiiba aad moodaysa inay diyaarsanaayeen, ee dhaydkiiba la soo dhaqaajiyey, wax dheeraadoo dheeri balaayo waa tii laga qaada. Laba saddex gaadhoo dambe in laydiin soo raro raashina way dhici kartaa in laydiin soo raro, laakiin ciidan iyo ragay idiin soo wadaan iyo tignika haba sheegin, haba sheegin. Kuwii ciidanka qaranka kaga jiray wixii la odhan jiray intii joogtay ee taliyayaasha ahayd 30kii sannadood ayaa dhuumanaysa oo lagu qabanayaa Oog iyo Habari Heshay iyo Burco lugaynaya oo lug ku soo gelaya sida Oromada, iyagoo ka cararaya dagaalkay bari ka rabaan. Iyagu way baxsanayaan dhammaantood, Hargeysa iska xaadiriyeen oo aroos ku yihiin qaarkood. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo, idinkoo laandheere ayaanan gumeed laydiin bedelin oo idinkiiyo Dhulbahante dagaal laysku kiindhamayn. 80% labadiinna dhinac nabad baadi doona. Ummaddu ha aragtee nabadda aaweydeena nabad baadi doona. Iska ilaaliya inaad dagaal iska gashaan oo dhakhaatiirta dhaawacu idiin buuxiyo. Dhakhaatiirtiina dib u eegoo meelaa dhigataan ma haysaan 7000 oo dhaawaca ma haysaan dee, ilaa dagaalku noocan uu isu bedelaya. 20ka sanee soo socda qaboobi maayo, xitaa dhaawacu isma taagayo, wuu soo soconayaa uun. Ma haysaan dhaqaalihii? Ma war labadiina dhinac, war Dhulbahanta ma haysaa adigu dhaqaale? Ma haysaa adigu meelaad 7000 oo dhaawaca dhigto? Ila waad aragtay waxaa reerkan kala guraya isni. War caqligiinnu ha shaqeeyo oo madax dhaqameedkiinnu ha taliyaan oo madaxdiinnu ha taliso oo fadhiga ka kaca, oo odaygaa galbeed ka yimi idiin rari, idiin furi maayo ee wuu idiin rarayaa qura, wuu idin gelinayaa, laakiin idinka saari maayo. Isaga dantiisu waa inaad dagaal gasho oo uu fashilkii Gooja Cadde kaga dhuunto oo uu iska fadhiyo oo uu Garxajis u sheego in waddanku dagaal ku jiro, oo haddii la doono Hargeysa dhaawacaagu markuu gaadho lacag la weydiiyo. Waxaa lay sheegaya dhakhaatiirta qaar dhaawacii Habar Jeclee Buqdharkayn. Igu wallaahi dhakhaatiirta qaar lacag ku weydiiyo li ordooda heeroodii ka soo qaada lacag. Igu wallaahi waa lay sheegaya, hilbi ceedhin saari maayey. Marka waxaan idiin sheegayaa, waar si weyn u fekera, Ilaahay garta oo si weyn u fekera. Malihi macnuhu Habar Jeclo dhul lagama haysto, taaka dhula deen yar waa laga qabsaday. Waan arkaa dee, anigu jufadii lahayd baan ahay, Reer Yoonis baanahay, 5000 oo kilomitir baan u jiraa ayaan ka baqaya? Cidna ka biqi maayo. Caqli saliimaan arkaa. Waxaan ogahay inaan 80% nabad ku helayo waxaygii. Waxaan ogahay inanka Dhulbahantee dhintay dhimanaya inaan dani iigu jirin. Waxaan ogahay inanka Habar Jecle ama Reer Yoonis ama Cumar ama Biciide dhimanaya ama Maxamed Abakore dhimanaya inaan dani iigu jirin. Waxaan ogahay inanka Cibraan ee bilaashka ku dhimanaya inaan dani iigu jirin. Waxaan ogahay ka Cibraan iyo Sambuur iyo Samanee dhimanaya inaan dani iigu jirin, ee uu ii codayn lahaa, ii tartami lahaa, berri laandheere noqonayo. Waa laysu buntirsanayaa. Waryaan laydin gumaynin, yaan laydin gumayn, waa laydin reebayaa, ciil baa laydiin qabaaye. Waryaan laydin gumayn oo khayrkiin laydinka reebin. Dagaal waa ogtihiin oo khayrkiin baa ku reeb, khayrkiin baa kaga hadhaysaan. Dhaqaalahaagaad ku waayeysaa oo raggaagaad ku waayeysaa oo tarantaada dambaad ku waayeysaa oo samcadaadaad ku waayeysaa oo nooc kasta aad u jabaysaa, nooc kasta ayaad u jabaysaa. War 80% nabadoona, oo weliba yaan reerkaa Garxajis iyo doonistoodana laydiin dhigin. Waxaa la rabaa in dagaal laydin geliyo, Garxajisna lagu yidhaaho waddanku dagaal buu ku jiraa, Habar Jeclana loo sheego in Garxajis dagaalka la geli waayey. Garxajisna waxaan leeyahay, waxa socdaa waa ilmayaxaas. 80% durbaanka la garaacaya doorashadiinna ayuu ka hortegayaa, saan xalay idiin sheegay. Idinka qodobka idinka go'naadaa, waxa kale shaqadiinna maaha, shaqadiinna maaha. Waayo durbaankaba adaa lagu wadaayo, maxaad colaad ka qayb gashaa? Durbaankaba doorashadaadaa lagaga hortegayaa. Waa inay kaa go'naataa inaad madaxtooyada Hargeysa ku taalla sida xaq baad u leedahay. Waad u soo dagaalantay adeer, waad u samirtay, nin kastoo yimi waad la shaqaysay, codkaad siisay, cashuurtaad siisay, wakhtigiisii wuu qaatay, 2 sano muddo kordhinuu fadhiyaa. Inaanu dib u sii fadhiyin ee aad hesho oo aad wakhtiga meeshan cashuurta aad markaaga gurato, adeer gacal iyo waa inaad ka talisaa oo fermeeshankiinu idinka dhaqaalaha gurtaan waa inuu madaxtooyada noqdaa, qorigaa iibsataan waa inuu madaxtooyada noqdaa, codkaad diyaarisaan waa inuu madaxtooyada noqdaa. Idinka intaasaan idinkula talinayaa, shiishkiinu waa inuu halkaa haysta. Waayo waxa kale haddaan ku odhan lahaa Habar Jeclo wiili iyo meel hebel inay ilmayaxaas tahay baan ogahay, maanu ii sheegaya.
Habar Jeclaa baan leeyahay, dagaalkiiba dan idinkuma jirtee, maa macnaa dagaaldii 80% nabadaynu ku doonna waxyaabaha yarar inaga maqan. Oo haddaynu ku weyno markaa muslimka iyo Isaaq iyo Garxajis oo dhan iyo ummadduba waynala arki. Garxajis wuu kula arkayaa maalintaad waxaagii nabad ku weydo, oo isagaa ku khasban oo warde maxaa kaga haysataan waxooda. Garxajis baa ku khasban, waayo isagaa gidaar walba kula taagan, isagaa Boqordharkayn kula jooga. Saraakiishii ugu horraysa ku dhimatay Boqordharkayn Garxajis bay ahayd. Waryaa dawacoyuuha, waryaa waxaa ku dhintay dagaalkii markiiba, waxaa ku dhintay afar nin oo Garxajis oo wallaahi bilaahi tolaahi dawaco hogaaminayo Garxajisa. Miyaa haysaan xaafadda Oday Muuse hal sarkaaloo kaga dhintay deegaankiina? Hargeysa idinka soo hamaansanayaan oo leeyihin toddobaadkana eega. Aaway toddobaadkii? Aaway hurdadaa ku kala maqnaydeen? Aaway gogashaanu ku kala maqan yidhi Suldaan Xasan? Aaway afar nin oo sarkaal hogaaminayo? Weliba dawaco muxuu ka cadhooday oo reer Caynaashaa muxuu ka cadhooday? Wuxuu ka cadhooday shacabka lagu eegayo tiknikadii qaranka uu ka soo cararay Muuse. Markaasuu yidhi annagu ma daawanayna shacabka iyaga oo la laynayo. Gaadhigii uu la dhaqaaqay waa kaa ku dhintay dagaalkii. Isaga iyo afar nin oo Garxajiisoo labana Ciidagalatay, labana Habar Yoonista ayaa ku dhintay. Waryaa waa sarka, miyaad haysaa xaafadda odaga cid ka dhimatay? Kan lagugu dhufanayaabaa kuu dhintay oo markiiba diiday shacabkaaga la laynayo. Adeer, Buqdharkayn isagaa kula jooga, Oog isagaa kula jooga, Burco kanaa kula jooga, isagaa kula jooga, Sanaa kula jooga. Isagaa haddii aad waxaagii 80% nabad ku weydo, isagaa kula baadi doonaya oo ka garnaqaya oo hadda gogol dhigaya oo doonaya waxaagii. Waa kaa Garxajisi. Ha is hortaagin oo dagaal jaha habaabina oo aad iska gelayso adna lagugu dhammaynayo. Ha isku hortaagin ninka Garxajis ama gabadha Garxajis ama xusbigaa Wadani doonistooda ha isku hortaagin ee u madax bannaana inay doontaan waxooda. Odaygaa weli warqadii hortaagane miskiinkaas, odaygaa 90 jirka ah ee Saleebaan ka qabta. Oo Habar Jeclo waxaan leeyahay, xeerkii ah keenteen ee kula heshiiseen nimankaasee buurta kaga soo rogteen, warde adeer meel mariya. Dhowr jeeroo horena waan idiin sheegay, waan idiin sheegay xeerkii meel mariya. Habar Jeclo qudheeda dhexeeda dagaal baa ka yara socda. Habar Jeclo kale maaha, odaygaa Ina Kaahin iyo odaygaa Saleebaan waxay dagaal qabaa'ilaysan oo qaabaysan oo la garanayo kula jiraan ururkaa Kaah la yidhaahdo, oo ay aaminsan yihiin inaanu meeshaba sinaba u iman karin. Qoladaa ay labadaani yihiin waxaa le waryaadhay la fogey tolkii kama janno tagay, nimankaasi waa reere, war nimankaa naga qabta de annagana. Habar Jecladaasoo weliba Maxamed Abakorow, warde walaalayaal ma jeclin adi kala gureen, nimankaa naga qabta. Wax kale kama shaqaynayaan. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, dagaalkaa ay karinayaan iyo waxa ay dhibaato beri ka doonayaan inta ugu badani reerka lala rabaa waa reerkaa Ina Xaashi yahay. Anoo aan jeclayn inaan Habar Jeclo kala tilmaamo, reerka dhimashada ugu badan laga rabaa waa reerkaa Ina Xaashi yahay ee Muuse Abokor la yidhahdo ama Cumar Jibriil. Laakiin iyagii baa hor yaacaya digdigdigid. Allah, waa laydi gobeynaya, waa laydi gobeynaya. Xaggan xusbigoodii baa lagula dagaalamaya, iyagu ma oga. Xitaa waxaan arkay iyagoo ururkoodii keliya ahaa ee adduun hayeen, iyagoo baraha bulshada ka maagayaan arkay. Waa masaakiin, masaakiin. Ilaahay baa leediin, shaqadayda maaha, shaqadayda maaha. Waa iska toosi doontaan insha Allah. Aqoon-yahan iyo nooc walo iga aqoon badanba waa leediinoo waa toosi doontaan. Xaggan ururkooda dagaal bay kula jiraan, xagganna reerkooda dagaal bay u tilmaamayaan, xagganka kale ka soo horjeeda iyagaa soo hubaynaya. Wixiiba waa sidan. Xaggan Garxajis baa lagu garaacaya oo laleeya balag dagaalka idinla geli maayaan. Sow waa huwanba sow odaygii indhaa kala jeedana inoo fadhiya. Dhaqaale, lacag, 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 soo xaraash, soo iibi. Ilaahay baynu leenahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, waan idinku dheereeyey walaalayaal. Idaacaddu nasta nasabay islahayd, xalay bay fadhido, habeen horey fadhido, habeenkii ka horreeyey fadhidi. Dee markay war aragto way fadhiyaysaa, laakiin ma jecli dee inaan dadka weji taxdiirahunoo adag la soo ma jeclida. Dadka waa laga hordhaqaaqaa sida odayga aan xishoonayn ee wejiga birta ahun dadka la hortaagan. Habar Jecle hal qodob baan weydiinayaa. War odayaashii Habarawal ee sharabta iyo karaamada mudnaa ee Hargeysa iyo Berbere ka hadlay waxay idiin sheegeen qaarkood inay toddobaadkan maqan yihiin, biliya bar ka horna way hayd. Walaalayaal, bal miyirsada oo isweydiiya, aaway bishi, aaway toddobaadka idinka maqnaayeen? Qodob kale, xaggay calaashaan jireen? Qodob kale isweydii, Suldaan Xasankii ilahaa hurdadaanu ku kala maqanay mii? Qodobka saddexaad isweydii, ninkii ilahaa reer Berberow qorigayga waan soo dhowaystay, anigu waan baxayaa, horena waanu ogaa halganka ee idiin soo socday mii?
Saddex afraad isweydiiya qaybtiinna systemka u shaqaysa ee shaqada yaray hayaan lagu rakaataynayo ee laleeyahay kaca reerkiina noo dagaalgeliya ee yaacaya isweydiiya, ee idinku dhiirigelinaya isweydiiya. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa dhammaantiin. Sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.